صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، waa darsigii labaad ee kitaabkeenii Xisnul Muslim. Xalay waxaa noogu soo dambeeyey aayadahan ugu dambeeya suurat Aali Cimraan oo rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam uu akhrin jiray markuu hurdada ka soo kaco. Sidoo kale Ibnu Kathiir tafsiirkiisa wuxuu ku soo guurinayaa xadiid asaaniid badan uu ku soo ururiyey. Ibnu Mardaweyhi baa soo saaruu leeyahay oo Caaisha warinaysa rasuulkeena sala allahu calayhi waalihi wasalam aayadahan intuu akhriyey inuu yidhi: "Weylun liman qara'ahaa walam yatafakkar fiiha." Halaag wuxuu u sugnaaday qofka aayadahan akhriya oo aanan haddana ku tadabburin oo aanan ku fikirin oo micnaha aayadahan aanan si fiican u fahmin. Haddaan aayadaha meel kaga noqonno, aayaddan odhanaysa: "Laakin aladiina itaqow rabbahum lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha nuzulan min cindi illaah wamaa cinda Allahi khayrun lilabraar." Wamaa cinda Allahi, waxa Alle agtiisa ah ayaa khayrun u khayr badan, lilabraari, dadka Alle subxaanahu wa tacaala ateecay ee baariyaasha ah. Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa wuxuu u diyaariyey ayaa u khayr badan weeyaan aayadda micnaheeda. Darsiga labaad caawa waxaan ka bilaabaynaa ducaau lubsi thawbi, ducada ku soo aroortay lubsu thawbi, dharka marka la xidhanayo. Waxaan soo marnay qofkii inuu soo kacay oo uu soo baraarugay, waxyaabihii uu akhrin lahaa, adkaartii iyo aayadaha Qur-aanka uu akhrin lahaa. Qofkii wuu soo kacay oo hurdadu ka soo kacay oo dharkii buu xidhanayaa. Dharka markaa xidhanayso, maxaa ducoo sugnaaday ood akhrinaysaa rasuulkeena sal allahu alayhi wasalam ka sugnaaday? Rasuulkeena sal allahu alayhi waalihi wasalam wuxuu dhihi jiray: "Alxamdu lilaahi aladii kasaanii hada thawb warasaqaniihi min gayri xawlin minii walaa quwa." Ducooyinkan waa ducooyinka loo baahan yahay sidoo kale in la xifdiyo. Qofkana markuu dharka xidhanayo habeenkii uu soo kaco, ilaan dharka qofka wuu iska dhigaa markuu seexanayo, markaad soo kacdee dharka xidhanayso ducadan akhri marka: "Alxamdu lilah, mahad Allah iska leh, alladii allihii kasaanii ii xidhay, haada thawb, maradan ii xidhay, warasaqaniihi iguna irsaaqay, min gayri xawlin, xeelad la'aan, minii xaggayga ahaatay, walaa quwa, iyo awood la'aan." Ducadaas ayuu qofku akhrinayaa markuu dharka xidhanaya ee uu soo kaco. Ducaau lubsi thawbi aljadiid. Sidoo kale ducadanna sheekhu wuxuu u baabaystay qofka muxuu akhrinayaa markuu mara cusub xirto. Ilaan maradan cusub Alle subxaanahu wa tacaala ayaa kugu irsaaqay, awooddaada maadan ku helin. Dad baanan awood u lahayn inay soo iibsadaan mara cusub. Haddii Alle subxaanahu wa tacaala marka uu kugu irsaaqay, maxaa ducood akhrinaysaa? Rasuulkeena sal allahu calayhi waaalihi wasalam awalan go' cusub markuu helo ama mar cusub markay soo gasho, magaceedu ku magacaabi jiray intuu sidaa u qabto. Markaasuu ducadan akhrin jiray: "Allaahumma laka alxamdu, allaahumma allow, laka alxamdu, mahad adigay kuu sugnaatay, anta adiga kasawtaniihi ii xidhay maradan. As'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, min khayrihi, maradan khayrkeeda ayaan ku weydiisanayaa, wa khayri maa, iyo khayrkii, sunica lahu, loo sameeyey, oo min taacati illaahi jala wacala." Ilaan Alle subxaanahu wa tacaala dharkan wuxuu u soo dejiyey in Alle subxaanahu wa tacaala lagu caabudo. Ilaa insaanka Alle subxaanahu wa tacaala dharkan isagaa ku sharfay: "Yaa banii aadama qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaarii saw'aatikum wariisha walibaasu taqwa dalika khayr." Alle subxaanahu wa tacaala bani aadamka wuxuu u sheegayaa inuu dhar u soo dejiyey. Sida aawadeed shaydaankana wuxuu jecel yahay dadka inuu dharka ka qaado. Alle jala wacalaa siduu tilmaamay: "Laa yaftinanakum shaytaan kamaa akhraja abawaykum min aljanna yanzicu canhumaa libaasahumaa liyuriyahumaa sawaatihima." Waxa dada isqaawinaya aad aragteen ama haweenka xun ee dharka xunxun qaba, shaytaan unbaa dharkii ka dhigay, siduu Alle subxaanahu wa tacaala tilmaamay.
Marka waxaad weydiisanaysaa min khayrihi wa khayri maa sunica lahu, waxa Khayre maradan loo sameeyey. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min sharihi, thawbkan shartiisaan kaa magangelayaa, wa shari maa, iyo sharkii, sunica lahu, loo sameeyey, oo ah haddee laga yaabay maradaas in loo isticmaalo fii macsiyati illaahi jala wacala. Qof baa waxaa laga yaaba Alle subxaanahu wa tacaala dhar fiicane uu siiyey inuu macsiyada Alle subxaanahu wa tacaala u isticmaalo, meel daacadiisa aanan lagu xusaynin ama dikrigiisa aanan lagu xusaynin inuu dharkaa ku aado ayaa dhici karta. Marka si aan lagugu qadarin, awalan dhar cusub markaad heshaba Alle subxaanahu wa tacaala weydiiso inuu dharkan khayrkiisa ku waafajiyo, shartiisana sidoo kale uu kaa magangeliyo. Xadiidkana waa xadiis saxiixa. Abu Saciid ayaa rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam ka warinaya. Adducaa buu u baab yahay, ducadii loogu ducaynayey, liman labisa, qofka xirta, thawban jadiida, mara cusub qofka xirta, ducadii loogu ducaynayay ayuu baabkaana baab u yahay. Qof baad aragtay maalan mara cusub xirtay, intaad dhihi lahayd haddee tan inteed ka soo iibisay iyo aad bay u qurux badan tahay iyo anigay igu fiicnaan lahayd iyo, awalan waxaa la doonaya qofka inaad u ducayso. Qofkii wuxuu odhanayaa: tublii, maradan way dhammaanaysaa aad qabto, wayukhlifu allaahu, allana wuu bedeli, tacaala, alle sarreeye, wuu ku beddelaya. Oo qofka waxaad ugu ducaynaysaa maalan cumri dheer baad ugu ducaynaysaa, maradii baa dhammaanaysa, isagana wuu noolaanayaanoo Alle subxaana wa tacaala maro kale ugu bedeli doonaa. Tubli, way dhammaan maradan aad xiratay, wayukhlifu allaahu tacaala, allana subxaanahu wa tacaala wuu bedelayaayo, wuu kuu bedeli doonaa. Marka waxaa halkaa laga qaadanaya qofka inaad ugu ducaynayso Alle subxaanahu wa tacaala inuu cimri dherar siiyo, cimrigiisa markaa uu dheeraado. Waa markaa duco runtii aad iyo aad u fiican oo la doonayo qofka sidoo kale in lagu duceeyo. Sidoo kale qofka mara cusub xirta waxaa loogu ducaynayaa, waxaad odhanaysaa: ilbis, xiro, jadiidan, thawban jadiidan, mara cusub markasta xiro, wacish, noolow, xamiidan, nolol wanaagsanna sidoo kale, cayshatan xamiida, nolol wanaagsanna noolow, wamut, dhimana, shahiidan, adigoo shahiida dhimo. Sidaasaa qofkii loogu ducaynaya. Rasuulkeena sal allahu calayhi waaalihi wasalam Sayidinaa Cumar buu ducada ugu duceeyey. Cumaroo wuxuu arkay maro aad iyo aad u qurux badan qaba, markaasuu ku yidhi: ilbis jadiidan wacish xamiidan wamut shahiida. Qofka ilaan shahaado Alle subxaana wa tacaala inuu qaato shay ka fiican ma leh, inaad Alle subxaana wa tacaala dartiisa u dhimato. Haddaa qalbiga haddaad gashato oo aad sariirtaada ku dhimato, rasuulkeena sal allahu alayh wasalam qofka waxaa loo qorayaa ayuu yidhi markaa shahiidnimo, inuu fii sabiilillahi markaa ku dhintay. Taasaa loogu ducaynaya. Ayib, maa yaquulu, qofku wuxuu odhanayo, idaa wadaca, markuu dhigo, thawbahu, maradiisa markuu iska dhigo, marada markuu iska furo qofka ama dharka uu xidhan yahay uu iska dejiyo, muxuu odhanayaa? Maa yaquulu, wuxuu odhanayo, idaa wadaca, markuu dhigo, thawbahu, maradiisa. Waxaa ka sugnaatay rasuulkeena sal allahu calayhi waaalihi wasalam bismi illaahi inuu dhihi jiray. Marada markaad iska siibayso waxaad odhanaysaa bismi illaahi, markaasaad dharkii iska bixinaysaa. Waa shay suganoo rasuulkeena sal allahu alayhi wasalam ka sugan. Xadiidka Tirmidi baa soo saaray, hayrkiisana way soo saareen. Albanina raxmat ullahi tacaala calayhi Irwaa'u Alghaliil fii takhriiji axaadiidi Manaari Sabiil kitaabkaas ayuu ku soo guuriyey xadiidkan. Ducaau dukhuuli alkhalaa'i, ducaau dukhuuli alkhalaa'i, musqusha gelitaankeeda ducadeedii buu u baab yahay. Haadaa maxaluhu, waa meeshii looga hadlayey. Khalaha waa meesha xaajada lagu guto, ilan qofka uu ku khaali noqonayaa, keligiis ayaa gelaya markuu xaajada soo gudanayo. Marka ducadan ma waxaa la akhrinaya marka la galo, sida baabka ku cad? Ducada marka musqusha la galo ayuu yidhi sheekhu, ma markaasaa la akhrinayaa mase waa qablaha? Culimmadu waxay leeyihiin waa cinda iraadati dukhuuli laa bacdahu. Qofka markuu doono inuu musqusha galo akhrinaya, markaad damacdo inaad musqusha gasho. Anas bnu Malik baa rasuulkeena sal allahu alayhi waaalihi wasalam ka warinaya. Rasuulkeenna wuxuu dhihi jiray: bismi illaahi allaahumma allow.
Innii acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min alkhubthi, jinniga kiisa dhidig baan kaa lab baan kaa magangelayaa, waalkhabaa'ith, iyo kiisa dhidig baan kaa magangelayaa. Khubhiga waxay leeyihiin waa jamcu khabiitin, alkhabaa'ithna waa jamcu khabiitha. Marka waxaa laga wadaa dukraanu shayaatiini wa inaathuhum, shaydaanka labkiisa iyo dhidigiisa ayaa Alle subxaanahu wa tacaala laga magangelayaa. Ilaa waa meesha shaydaanku uu ku nool yahay. Kolley haddee waxaa meesha ka cad inuu ku tarmo oo uu degan yahay. Haddee lab iyo dhidig meelaynan deganayn kuma kulmaan. Markaa si shaydaankii Alle subxaanahu wa tacaala uu nooga badbaadiyo oon uga magangalno, waxaa la doonayaa musqusha marka la gelay in ducadan la akhriyo: Allaahumma allow, innii acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min alkhubthi, shaydaanka kiisa lab baan kaa magangelayaa, waalkhabaa'ithi, iyo kiisa dhidigna waan kaa magangelayaa. Xadiidkan Bukhaari baa soo saaray, waa xadiis saxiixa. Anas bnu Malik baa rasuulkeena sal allahu calayhi waalihi wasalam ka warinaya, Muslimna sidoo kale wuu soo saaray. Ayib, ducaau alkhuruuji min alkhalaa, ducaau alkhuruuji, soo bixitaanka ducadeedii ayuu u baab yahay la akhrinayey, min alkhalaa'i, musqusha marka laga soo baxo ducadii la akhrinayey. Musqusha waad gashay, xaajadaadii baad soo gudatay. Xaajada adiga maadan iska soo saarine, Alle subxaanahu wa tacaala isagaa fududeeyey. Sida aawadeed qofka kaadida hadday ku istaagto maanta, Alle subxaanahu wa tacaala inuu ka soo daayo mooye ama maal badan inuu naftiisa ku bixiyo mooye, cid ka soo saari karta ma leh. Qofka kaadida lagu dhajiyey maalkiisoo dhan haddii la yidhaahdo bixi, maanta kaadidii waa laga soo saarayaa, uu ogolaan lahaa. Marka maadaama Alle subxaanahu wa tacaala uu noo fududeeyey, maxaan ku ducaysanaynaa? Rasuulkeena sal allahu calayhi waaalih wasalam, Caaisha waxay warinaysaa inuu odhan jiray: "Gufraanaka, dembi dhaaf baan Allow ku weydiisanayaa." Gufraanaka culamaau luga waxay leeyihiin binasbi baa la akhriyaa, waa mafcuulu ficlin maxduuf. Meesha waxaa ka maqan ficil markaa la xadfay, oo ficilkaa la xadfayna waxay tahay atlubu, waxaan jirinayaa oo raadinayaa, gufraanaka, dembi dhaafkaada ayaan Allow jirinayaa, ayuu rasuulkeena sal allahu calayhi waaalih wasalam oran jiray. Meesha xikmad baa ku jirta oo rasuulkeena sal allahu calayhi waaalih wasalam dembigiisii horena waa la dhaafay, kii dambena waa la dhaafay. Isagoo soo xaajo gutay camalkii ugu horreeyey ee qowlkii uu ku hadlo, maxay u noqotay inuu yidhaahdo gufraanaka? Culummadu waxay leeyihiin rasuulkeena sal allahu calayhi waaalih wasalam kaana yadkuru allaha calaa kulli axyaanihi, Alle subxaanahu wa tacaala saacad kasta wuu xusi jiray. Marka maadaama inta yareedee musqusha uu ku jiray uusan xusin, taasuu Alle subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiisanaya. Maxaad noo malay annagu markaa? Maxaad u malaysaa maanta xaaladdeenna maxay ku sugan tahay? Rasuulkeennoo sidaa odhanaya oo isagoo markaa dembigiisii hore la dhaafay haddana dembi dhaaf sii weydiisanaya, annagu hadda khaafiliin baan iska nahay, xaaladahan kama warqabno iyo Alle subxaanahu wa tacaala inaan markaa khayr weydiisanno. Rasuulkeena sal allahu alayh wasalam markaa sidaas ayuu odhan jiray oo gufraanaka ayuu odhan jiray. Addikru qabla alwuduu, addikru xusitaankiibuu u baab yahay lala imaanayay iyo adkaartii, qabla alwuduu'i, weysada ka hor. Qofka ileen markuu musqusha ka soo baxo waxaa la doonaya calaa tuul inuu weysiisto, ilaan weysada waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka jannada uu ku galo. Sidaa darteed Bilaal marka la soo arkay gurigiisii iyo xaaskii markaa u joogay ee la weydiiyey markaa, "Bilaalow, maxaad camalood qabataa?" Wuxuu yidhi, "Mar kasta waan weysiistaayo, salaad baan tukadaa." Taasuu markaa jannadii ku galay Bilaal radia allaahu canhu. Sidoo kale rasuulkeenna wuxuu yidhi, "Laa yuxaafidu cala alwuduu'i ilaa mu'min." Qof mu'min unbaa weysada xifdiya. Maadaama musqushii laga soo baxay oo aadan daar ahayn oo weysadii kaa jabtay, xadad markaa asqara hadda uu kaa yimid ama akbar aad ka soo baxday, waxaa la doonaya in weysadii loo degdego. Sidaa darteed sheekhu wuu isku xijisiiyey. Markaad weysaysanayso markaa maxaad odhanaysaa? Waxaad odhanaysaa bismi illaah, inaad weysadii ku bilowdo. Ilan xadiis saxiixa ayaa wuxuu odhanayaa, Can Abi Hurayra qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: laa wuduu'a liman lam yadkur isma allaha calayhi, liman lam yadkur isma Allahi calayhi. Weyse uma sugnaanin qofkaanan xusin isma Allaahi, Alle subxaana wa tacaala magaciisa, calayhi, weysada dusheeda aanan ku xusin. Sida aawadeed qofka waa inuu yidhahdaa bismi illaahi. Marka laa wuduu waxay leeyihiin nafyigaas wuxuu ku tusayaa waa xaqiiqi inaynan weyse jirin, ilan alaslu fi nafyi alxaqiiqa. Laa wuduu, weyse inaynan jirin buu markaa ku tusaya. Sida aawadeed qofka markuu weysiisanayo waa inuu yidhaahdaa bismi illaahi. Culammada qaarkood waxay leeyihiin hadduu ka tago haddaa waa inuu weysadii soo celiya. Kulley waa masala khilaafiya, aniga ma dhexgeli karo insha allahu tacaala, culummada unbaad markaa weydiinaysaan. Laakiin intaan soo baaray inay markaa habboon tahay oo qofka weysadiisa sax aynan ahayn ilaa bismi illaahi uu ka yidhaahdo. Ayib, bismi illaahi buu odhanayaa. Addikru markaa dikrigii la akhrinayey bacda alfaraaqi, qofka markuu dhammeeyo min alwuduu'i, qofkii bismi illaahi buu yidhi, wuu weysaystay oo weysadii rasuulkeena sal allahu alayh waaalih wasalam ayuu weysaystay. Waxaana doonayaa weysadii rasuulka sal allahu alayh wasalam in la weysaysto, ilaan rasuulka wuxuu yidhi: man tawada'a kama umir wa sallaa kama umir gufira lahu ma taqadama min denbihi. Qofka u tukada sidii loo amray una weysaysta sidoo kale sidii loo amray, dembigiisa wixii ka dhacay ee lasoo dhaafay Alle subxaanahu wa tacaala wuu u dhaafaya. Adkaarta marka ugu horeysa waxay tahay bacda alwuduu: ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, ilaah inuusan jirin, macbuudun bixaqin, xaq lagu caabudo, ila allahu, Alle mooye, waxdahu, keligiis, laa shariika lah, Alle wax shariig ah oo cibaadadiisa la ogaadaaga uma sugnaan. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxammadan, Nebi Muxamed, cabduhu, addoonkiisa inuu yahay, wa rasuuluhu, iyo rasuulkiisa uu soo diray. Ducadaasaad akhrinaysaa markaad weysiisato. Kadib wuxuu qofkii ku xujisiinayaa: allaahumma ajcalnii, Allow iga yeel, min altawaabiina, kuwa towbadkeena oo Alle subxaanahu wa tacaala u soo noqda. Wajcalnii, Allow iga yeel, min almutatahhiriina, kuwa istahira. Waxay leeyihiin towbada waa tahaaratu lbaatin. Qofka markuu doonayo qalbigiisa iyo waxa quluubta ku jira inuu markaa nadiifiyo, waa inuu towba la yimaadaa. Towbadii markaa waxay tirtiraysaa waxyaabaha quluubta ku jira, weysadiina waxay tirtiraysaa dembiyada markaa jirka dushiisa saaran. Alwuduu waa tahaaratu daahir aaahir, watawba tahaaratu lbaatin. Waa sidaa. Sidaa darteed qofku wuxuu weydiisanayaa inuu Alle subxaanahu wa tacaala ka yeelo kuwa marka Alle subxaanahu wa tacaala u toobadkeena mar kasta, sidoo kalena istahira oo weysada ku dadaalee, salaada tukada. Sidaa darteed Alle waa kan yidhi: ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Alle subxaanahu wa tacaala kuwa tawaabiinta wuu jecel yahay, sidoo kale kuwa istahirana wuu jecel yahay Alle jala wacalaa. Ducada saddexaad ee qofka la doonayo markuu weysiisto waxa weeyaan: subxaanaka allaahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astakfiruka waatuubu ilayk. Subxaanaka, nasahnaantaada, allahuma allow, wabixamdika, xamdigaaga anoo ku dheehan, ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ilaa anta, Alle xaq lagu caabudo inuusan jirin ilaa anta, adiga mooye, astakfiruka, waan ku dembi dhaaf weydiisanayaa, wa atuubu ilayka, waanan kuu soo noqonaya. Qofku waxaa la doonayaa astakfirullah markuu dembi dhaaf Alle weydiisanayo, astakfirullah inuu dhaho. Dad baa waxay odhanayaan istakfirullah, istakfirullah. Taa waa khata, iska saxa. Istakfir waa ficil amar, soo ma? Istakfirullah inaadan dhihin, astakfirullah inaad tidhaahdo ayaa loo baahan yahay, sida lafdiga nabawigee soo orooray: astakfirullah, astakfiruka wa atuubu ilayka. Taana sidoo kale waxaa lagu magacaabaa kafaaratu lmajlisna waa lagu magacaabaa.
Dadka markay fariistaan oo ay xaajadooda gutaan, fadhi kastoo khayr badan markuu yahay, ama haddaa miduu dembi ku dhacay hadduu yahay, haddaa dadka waxaa la doonayaa ducadan inay akhriyaan: subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk. Ayib, addikru cinda alkhuruuji min almanzil. Dikru cinda alkhuruuji min almanzil. Addikru xuskii buu u baab yahay Alle subxaanahu wa tacaala la xusayey, cinda alkhuruuji marka laga soo baxo, min almanzili guriga marka laga soo baxo. Qofkii wuu soo kacay, adkaartii buu akhriyey, dharkii buu xirtay, musqushii buu galay, wuu ka soo baxay, wuu weysaystay, waa la socdaayo gurigaa laga soo baxay. Adkaarta si fiican oo loola socdo, sheekha siduu isugu xiray. Gurigii baad hadda ka soo baxaysaa. Qofku wuxuu odhanayaa: bismi illaahi tawakaltu, waxaan tala saartay, cala Allaahi alle, walaa xawla, xeelad iima sugnaan, walaa quwata iyo quwad, ilaa billaahi alle mooye. Zamankan sidoo kale tuugadu ay badatay oo dadku cabsanayaan, ducadan in la hilmaamo maaha. Guriga markaad ka soo baxayso inaad tiraahdo: bismi illaahi tawakaltu cala Allaahi, walaa xawla walaa quwata ila billah. Ducadaas ayuu rasuulkeena sal allahu calayhi waaalihi wasalam akhrin jiray. Sidoo kale rasuulkeena sal allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu dhihi jiray markuu guriga ka soo baxo: allaahumma allow, innii acuudu bika, waxaan kaa magangeli, an adilla, inaan dhumo, aw udalla, la i lumiyo, aw azilla, inaan sanbaririxoodo oon xaqii markaa ka fogaado, aw uzalla, ama dad kale ay sanbaririxeeyaan, aw adlima, inaan dad dulmiyo, aw udlama, la i dulmiyo, aw ajhala, inaan dadka ku jaahil falo, aw yujhala calaya, la igu jaahil sameeyo, laigu xadgudbo. Rasuulkeena sal allahu calayhi waaalih wasalam ducada sharafta badanna wuu akhrin jiray. Ilaan qofka markuu soo baxo wax kastaa ka dhici kara. Marka in Alle subxaana wa tacaala lagu xirmo oo aan keligii magan galno, isagaa wax badbaadin kare eh, waa shay muhiim ah. Allaahuma innii acuudu bika an adilla, inaan dhumo, aw udalla, la i lumiyo, aw azilla, inaan sanbariirxoodo. Qofkii maalan inuu fakado, zallada waxaa lagu magacaabaa qofka markuu gef ka dhaco, zalla ka dhacdaa la dhaha. Aw uzalla, ama markaa lii sanbariirxeeyo, aw adlima, aan wax dulmiyo, aw udlama, aniga la i dulmiyana waan kaa magangelayaa, aw ajhala, inaan dadka ku xadgudbo, aw yujhala calaya, lagu xadgudbo ayaan kaa magangelayaa. Xadiidkan waa xadiis saxiixa, ahlu sunankaa soo saaray, Tirmidi saxiixiisana sidoo kale wuu ku qoran yahay. Addikru, dikrigii ayuu u baab yahay, cinda dukhuuli almanzili, guriga marka la gerayo dikrigii lala imanayey. Qofkii wuu baxay, xaajadiisii buu soo gutay, wuu soo noqday, wuxuu odhanayaa: bismi illaahi, alle magiciisaan ku bilowday, magiciisii baan, bismi illaahi, magicii alle baan, walajnaa, guriga ku gallay, wa bismi illaahi, magicii alle baan, kharajnaa, ku baxnay, wa cala Allaahi, alle dushiisa, rabbinaa, rabbigeennii unbaan, tawakalnaa, tala saarannay. Uma kadibna liyusallim, ha salaamo, calaa ahlihi, ahalkiisa ha salaamo. Markaad soo gasho gurigii, bismi illaahi walajnaa wa bismi illaahi kharajnaa wa cala Allaahi rabbina tawakalnaa, kadibna dadkii ayaad salaamaysaa. Qur-aankan Alle subxaanahu wa tacaala wuu sheegayo: faidaa dakhaltum buyuutan fasallimuu calaa anfusikum taxiyatan min cindi illaahi mubaarakatan tayiba. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu inuu reerkii iyo ahalkii ku salaama loo baahan yahay. Qofkiina ajir badan baa loo qorayaa markuu sidaa sameeyo. Marka guryihii salaanta aan ku barakayno oo salaantii markaa way barakaynaysaa in sha allahu tacaala. Ducaau dihaabi, ducadii buu u baab yahay ku soo aroortay. Addahaabi, aaditaankii la aadayey, ila almasjidi, masjidka la aadayey. Ducaau dahaabi, aaditaankii masjidka ducadii ku soo aroortay weeyaan.
Ayib, rasuulkeena sal Allahu alayhi waaalihi wasalam, Ibnu Cabaas wuxuu ka warinayaa masjidka markuu aadayo inuu odhan jiray oo uu salaatuleylka tukado. Waa xadiidkii xalay aan soo marnay qayb ka mid ah. Allaahumma ajcal, allow yeel, fii qalbii, qalbigayga allow yeel, nuuran, allow qalbigayga nuur yeel, wa fii lisaanii, carabkaygana, nuuran, allow yeel, nuur yeel, wa fii samcii, maqalkaygana, nuuran, nuur allow yeel, wa fii basarii, aragaygana, nuuran, allow nuur yeel, wa min fawqii, dushaydana, nuuran, nuur yeel, wa min taxtii, hoostaydana, nuuran, nuur yeel, wa can yamiinii, midigtaydana, nuuran, allow nuur yeel, wa can shimaalii, bidixdaydana, nuuran, allow nuur yeel, wa min amaamii, hortaydana, nuuran, nuur allow yeel, wa min khalfii, gadaashaydana, nuuran, nuur allow yeel, wajcal, allow yeel, fii nafsii, naftayda dhexdeedana, nuuran, allow nuur yeel, wa acdim lii, allow ii weynee, nuuran, nuurka allow ii weynee, wacadim lii, allow ii weynee, nuuran, nuurka ii weynee, wajcal lii, allow ii yeel, nuuran, wajcal lii, allow ii yeel, nuuran, wajcalnii, allow iga yeel markaa, nuuran, nuur iga yeel. Allaahuma allow actinii, isii, nuuran, nuur isii, wajcal, allow yeel, fii casabii, murqahayga allow yeel, nuuran, nuur yeel, wa fii laxmii, hilibkaygana, nuuran, allow nuur yeel, wa fii damii, dhiiggaygana, nuuran, allow nuur yeel, wa fii shacrii, timahaygana, nuuran, nuur yeel, wa fii basharii, jirkaygana, nuuran, allow nuur yeel. Allaahumma ajcal lii, allow ii yeel, nuuran, nuur ii yeel, fii qabrii, qabrigayga, wa nuuran ii yeel, fii cidaamii, lafahaygana allow ii yeel nuur, wazidnii, allow ii ziyaadi, nuuran, nuur allow ii ziyaadi, wazidnii nuura, wazidnii nuura, wahab lii, allow isii, nuuran, nuur, calaa nuurin, nuur dushiisa u ahaaday. Waman lam yajcal illaahu lahu nuuran famaa lahu min nuur. Allana subxaanahu wa tacaala qofkuusan nuur siinin nuur heli maayo. Ducadaas ayuu rasuulkeena sal Allahu calayhi waaalihi wasalam akhrin jiray. Waa sida, waa mid markaa la doonayo in la xifdiyo. Waxuusan ku ducaysan ma leh. Waa jirkiisiiyo dhan buu rasuulkeena sal Allahu calayhi wasalam u duceeyey. Ilaan jirkan bani aadamka mafaasishiisoo dhan Alle subxaanahu wa tacaala cibaaduu ugu talagalay, cibaaduu ku leeyahay. Xubnaha bani aadamka waa imisa? Waa 360 xubnood. Maalin kasta 360-kaa xubnood waxaa laga rabaa sadaqa ayaa laga rabaa. Haddii Alle subxaana wa tacaala inuu u fududeeyo sadaqadaas, waa inuu markaa xubnihiisiiyo dhan u duceeyaa oo aynan markaa waxba harin. Ducadaas ayuu rasuulkeena sal Allahu calayhi waaalih wasalam ku ducaysan jiray. Ducaau dukhuuli lmasjid, masjidka gelitaankiisa ducadiisii ayuu u baab yahay. Masjidkii ayaan hadda soo gelaynaa. Acuudu billaahi, Allaan magan gelayaa, alcadiimi, allihii weynaa, wa biwajhihi, iyo wejigiisii, alkariimi, wanaagsanaa baan magan gelayaa, wa sultaanihi, iyo boqortooyadiisii, alqadiimi, horraysay ayaan magan gelayaa, min ashaytaani, shaytaan baan ka magan gelayaa, alrajiimi, la fogeeyey, raxmadiisa laga fogeeyey. Ducadaas ayuu rasuulkeena sal Allahu calayhi waaalih wasalam akhrin jiray markuu masjidka soo gelayo. Masjidka qofku wuxuu ku soo gelayaa lugtiisa midig ayuu ku soo gelayaa. Markaad baxaysana sidoo kale lugta bidix ayuu qofkii ku baxayaa. Musqusha sidoo kale markaan soo maraynay, qofka markuu gelayo lugta bidix ayuu ku gelayaa, markuu soo baxayana lugta midig ayuu kaga soo baxayaa. Waa sida sunnada ah. Bismi illaahi ayuu odhan jiray, wasalaatu, salaadna iyo wasalaamu, salaan, calaa rasuuli illaahi, rasuulkii Alle, jalla wacalaa, dushiisa ha ahaato. Rasuulkaa lagu sallinayaa. Asalaat markay min Allaahi ka timaado, waa Alle subxaanahu wa tacaala darajaad uu kor u qaadayo, nebigiisa ayaa loo ducaynayaa. Allahuma salli calaa Muxamed markaan leenahay, Rabbiyow Nebi Maxamed darajaadkiisa kor u qaad weeyaan, oo markaa maqaam fiican sii. Wasalaamu iyo salaanna calaa rasuulihi, rasuulkii Alle subxaana wa tacaala dushiisa ahaato. Allaahumma allow Iftax lii, ii fur, abwaaba raxmatika, naxariistaada albaabadeeda Allow ii fur baad leedahay. Ilaan masjidkii naxariis baa taalla, malaa'igtii baa sugaysa bani aadamka, khaasatan maalinta jumcada. Malaa'ig baa imanaysa oo dawaawiin weyn bay wataan, kitaab weyn bay wataan malaa'igtaas. Qof kasta saacadduu soo galay bay qorayaan. Khatiibka markuu khudbada fuulo oo u yidhaahdo assalaamu calaykum, kutubtii malaa'igta way isku laabayaan, sidaas isugu laabayaan. Qof kasta hebel iyo hebel waxaa leeyahay saacaddaasuu soo galay. Mid baa wuxuu soo galay hal saac, mid 2 saac buu soo galay, midna wuxuu soo galay markii la aadaamayay. Qof kasta wuu qoran yahay. Ilaan Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kitaab markaa wax kasta lagu qorayo oo aanan lumayn. Allahuma iftax li, Allow ii fur baad leedahay, abwaaba raxmatika, naxariistaada albaabadeeda Allow ii fur. Ducaau lkhuruuji, ka bixitaankii ducadeeda ayuu u baab yahay laga baxayay, min almasjidi, masjidka laga baxayay. Qofka masjidka markuu ka baxayana sidoo kale waa inaad ducaysataay oo Alle subxaana wa tacaala aad weydiisataa khayr ee dunya. Naxariis iyo wasalaamu salaan calaa rasuuli illaahi, rasuulka Alle dushiisa ahaato. Allaahuma Allow, innii as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, min fadlika, dheeraadkaadan ku weydiisanaya, fadligaada. Allaahuma acsimnii, Allow iga ilaaliya, iga dhowr, min ashaytaani arajiimi, shaytaankii naxariistaada laga fogeeyey Allow iga dhowr baad leedahay. Ilaan waxaa laga yaabaa adigoo salaad hadda soo tukaday oo khushuucsanaa oo Alle subxaana wa tacaala u hoggaansanaa, markaad masjidka ka baxdo inaad la kulanto shaytaan. Shaytaanka wuxuu noqon karaa insi, sidoo kalena jinnina wuu noqon karaa, mid ku duubsado cibaadada Alle subxaana wa tacaala kaa wada oo ku geeya meeluusan Alle subxaana wa tacaala raalli ka ahayn inaad la kulantaa dhici kara. Ama shaytaankii kale caadiga ahaaye xaqiiqii ahaana inaad la kulanto way dhici kartaayo. Markaa waxaa la doonayaa Alle jalla wacalaa inaan ka magan galno oo aan nidhaahno allaahuma acsimnii min ashaytaani alrajiim. Xadiidkan waa xadiis saxiixa oo markaa dawaawiinu sunna ku suganoo waan soo dhaafnay. Adkaaru laadaani, aadaanta adkaarkeedii ayuu u baab yahay iyo waxyaabihii la akhrinayay marka la aadaamo. Yaquulu qofku awalan wuxuu odhanayaa mila maa, wuxuu odhanaya mila maa wax la mid ah ee wuxuu odhanayo, yaquulu uu odhanayo almu'adinu, mu'adinku uu odhanayo. Yaquulu wuxuu odhanayaa mila maa yaquulu, wax la mida waxa uu odhanayo almu'adinu, mu'adinkii wuxuu odhanayo wax la mid ah ayuu odhanayaa. Ilaa fii xaya cala asalaa wa xaya cala alfalaax, xaya cala asalaax iyo xaya cala alfalaax mooye inta kale wuxuu odhanayaa mu'adinka waxa uu odhanayo. Mu'adinku wuxuu leeyahay allahu akbar, allahu akbar, taasaad ka daba dhahaysaa. Ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu an laa ilaha ila allah, ashhadu anna muxamadan rasuulu llah. Xaya cala asalaax iyo xaya cala alfalaax markuu gaadho qofkii wuxuu odhanayaa laa xawla walaa quwata ila billah. Ilan taaca la isugu yeedhaya markaa. Xaya cala asalaa, war salaadii u imaada. Xaya cala alfalaax, liibaantii u imaada. Liibaantaa inaan u nimaannana awood uma lihin. Marka Alle jalla wacalaa inaan qabsannoon ku dhegno liibaantaa la isugu yeeray inuu noo fududeeyo sidaan u iman lahayn oo aan cibaadadiisa u gudan lahayn, waa inaan Alle subxaana wa tacaala marka awooddii iyo xeeladdii isaga u celinnaa. Isagaana keeni kara oo salaaddii noo fududayn kara. Laa xawla walaa quwata ila billaahi buu qofkii odhanayaa. Midda labaadee laga doonayo qofka inuu yidhaahdo waxa weeyaan, markuu aadaanka la dhammeeyo wuxuu odhanayaa wa ana anigana ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha, alle xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila allahu alle mooye, waxdah laa shariika lah, wa anna muxamada, nebi muxamedna, cabduhu wa rasuuluhu inuu yahay. Radiitu waan raalli noqday, billaahi alle waxaan uga raalli noqday, rabban rabbinimo, wa bimuxamadinna nebi muxamedna waxaan raalli uga noqday, rasuulan rasuulnimo, wa bilislaami diinta islaamkana diinan inay diin tahay baan raalli uga noqday oon raalli ku noqday. Taasaad odhanaysaa. Ilan diinta islaamka waa diin xaqa. Waman yabtagi hayra alislaami diinan Falan yuqbala minh wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Alle jala wacalaa agtiisa waxa diinka ah diintan islaamkee ee Alle subxaanahu wa tacaala la waxidayo, ma aha diintan Alle subxaanahu wa tacaala loogu shariig yeelayo. Marka qofka ducadaas ayuu akhrinayaa: ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh, radiitu billahi rabba wabilislaami diina wabimuxammadin rasuula. Waad kala hormarin kartaa, riwaayaad sidaasoo kale tilmaamayana way jiraan. Yaquulu dalika, wuxuu odhanayaa, caqiba tashahudi almu'adin, mu'adinka markuu tawxiidsado kadib, markuu tawxiidsado, laa ilaaha ila Allah markuu dhaho, ayuu qofku leeyahay wa ana ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Ilan tawxiid baa ugu dambeeya, soo maha? Xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila Allah markuu dhaho mu'adinka, waxaad leedahay wa ana ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Ayib, markaa kadib wuxuu ku sallinayaa rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Yusallii cala annabiy sala allahu calayhi waaalihi wasalam bacda faraagihi, markuu dhammeeyo, min ijaabati almu'adini, mu'adinka jawaabidiisa markuu dhammeeyo. Ilaan mu'adinka markuu aadaamayo waxaa la doonaya adigana inaad u jawaabto. Ijaabada waxaa laga wadaa inaad tiraahdo wuxuu mu'adinku odhanayo. Rasuulkaad ku sallinaysaa sala allahu calayhi waalihi wasalam. Rasuulka salligiisana hadda waxaan ku soo marnay sifatu salaati annabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam min altakbiiri ila atasliimi kaannaka taraaha. Rasuulkeena sala allahu calayhi waalihi wasalam, Albani wuxuu kitaabkiisa ku soo guuriyey toddoba nooc oo ka mid ah sida rasuulkeena sala allahu calayhi waalihi wasalam loogu salliyo. Waa toddoba nooc. Salligaana waxaa la doonayaa aadaanka kadib rasuulka lagu sallinayo inuu noqdo salliga ibraahiimiga inuu noqdo: allahuma salli cala Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid, wbaarik allahuma cala Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Salli nebi meeshuu ku soo arooray oo dhan, haddaynan ahayn maalan ama kitaab la qorayo ama muxaadaro loo fadhiyo, markaa salligii lasoo gaabinayo. Haddaad doonayso inaad rasuulka sala allahu calayhi waalihi wasalam habeenkii aad ku sallido ama habeenka jumcaha rasuulka inaad ku sallido, waxaa la doonayaa salliga ibraahiimiga qofka inuu akhriyo. Salli kale la dooni maayo. Maalan kan mawliidka la akhriyo kale, rabbi salli cala alxabiibi Muxamed iyo marka catir illaahuma qabrahu alkariim bicarfin shadiyin min salaatin wa tasliim iyo lama rabo. Waxaa la doonayaa salaadan ibraahiimiga in rasuulkeena sal allahu calayhi waalihi wasalam loogu salliyo. Aadaanka kadibna waa sida. Yusallii, wuxuu ku sallinayaa, cala anabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam, rasuulka, bacda faraagihi, qofka markuu dhammeeyo, min ijaabati almu'adini, mu'adinka ijaabadiisa markuu dhammeeyo, rasuulka ayuu ku sallinayaa sala allahu calayhi waalihi wasalam. Yusalli cala anabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam bacda faraagihi min ijaabati almu'adin. Uma yaquulu, qofku wuxuu odhanayaa: allahuma raba hadihi dacwati taama wasalaati alqaa'ima, aati Muxammadan alwasiilata walfadiila, wabcathu maqaaman maxmuudan aladii wacadtah, inaka laa tukhlifu almiicaad. Ayib, xadiidkan marka laga reebo qeybta dambe, inaka laa tukhlifu almiicaad, waa xadiis saxiixa oo waxa soo saaray Bukhaari baa soo saaray. Jaabir bn Cabdillaahi baa laga warinayaa radia allahu canhu. Jaabir wuxuu yidhi, rasuulkeenna wuxuu yidhi: man qaala xiina yasmacu annidaa allahuma raba hadihi adacwati taama wasalaati alqaa'ima, aati Muxammadan alwasiilata walfadiila, wabcathu maqaaman maxmuudan aladii wacadtah, xallat lahu shafaacatii. Waxaa u waajibaysa shafaacadaydii ayaa u waajibtay oo qofkaa shafaacadaydii buu helayaa. Qofka markuu aadaanka maqlo ducadaa ku ducaysta.
Waa duca runtii aad iyo aad u wanaagsan. Allaahumma allow rabba haadihi dacwati taama, dacwadan istaagtay rabbigeediiyow. Dacwadan waxaa laga wadaa dacwatu tawxiid baa laga wadaa, ilan Alle subxaana wa tacaala tawxiidkii uu u gargaaray oo islaamkii wuu fiday. Marka Alle subxaana wa tacaala ayaa lagu shukrinayaa. Wa salaati alqaa'ima, iyo salaadan taagantay ee istaagtay rabbigeediiyow, aati sii Muxammadan, Nebi Maxamed sii, alwasiilata, wasiila sii. Wasiilada waxay leeyihiin waa mansilatun fi ljanna, boos ku yaalla jannada weeyaan. Nebi Maxamed baa loo weydiinayaa wasiila. Annagana sidoo kale Alle subxaanahu wa tacaala wasiiladaas inaan weydiisanno weeyaan. Iyo walfadiila, fadiilana sii, martabadaa mid ka sarraysa ama khalaa'iqda meesha jannada ay ka degayaan mid ka sarraysa Nebi Maxamed allow siiya. Nebi Maxamed baa loo ducaynaya sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Wabcadhu, allow soo bixi, maqaaman, boos, maxmuudan la mahadiyo, alladii kaasoo wacadtahu, rasuulka aad u yaboohday. Waa tan aayadda Qur-aanka ku soo aroortay, Alla subxaanahu wa tacaala uu yidhi: casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuuda. Alle markaa waxaa laga yaabaa oo xaq ah inuu markaa ku soo saaro oo uu ku soo istaajiyo maqaaman maxmuudan, boos la mahadiyo, khalaa'iqdoo dhan ay mahadiyaan. Booskaas ayaa laga wadaa iyo meeshaas. Wabcadhu, allow saar Nabi Maxamedoo soo bixi oo istaaji, maqaaman, boos, maxmuudan la mahadiyo. Culamada qaarkood waxay leeyihin ashafaaca, shafaacadiisii weeyaan, ilaan khalaa'iqda rasuulkeena sal allahu calayhi waalihi wasalam waxaa u shafeeci doona rasuulkeena sal allahu calayhi waalihi wasalam ayaa u shafeecaya. Nebiyaashoo dhan marka loo tago way cudur daaranayaan, rasuulkeena sal allahu calayhi waalihi wasalam ayaa marka dambe khalaa'iqda u shafeeci doona sala allahu calayhi waalihi wasalam. Alladii kaasoo wacadtahu, marka aad u yaboohday. Sidaas ayuu qofku ku ducaysanayaa, rasuulkii ayaa loo ducaynayaa. Qofka sidaa sameeyana rasuulka wuxuu yidhi: xallat lahu shafaacatii, shafaacadeedii ayaa markaa u waajibtay. Innaka adiga laa tukhlifu almiicaad, ballanka adiga Rabbow ma khilaaftid. Qaybtan dambe xadiidka sheekhu wuxuu leeyahay: wamaa bayna almackuufayni, labada qoos qowsiinka aad arkaysaan qaybta ku jirta, lilbayhaqiy, Bayhaqi ayaa soo saara. Wa innaka laa tukhlifu lmiicaad, kitaabka fiiriya. Waxasana isnaaduhu, waxasana isnaadahu, sanadkiisana waxaa xasan ka dhigay alcallaama, sheekhii weynaaye Cabdulcasiiz ibnu Baaz ahaa, fii Tuxfati Alakhyaari kitaabka lagu magacaabo ayuu xasan kaga dhigay Bin Baaz raxmat ullaahi tacaala calayhi, Alla subxaanahu wa tacaala ha u naxariiste eh. Wuxuu yidhi qaybtaa dambe xadiidka ziyaadada ku ah waa xasan. Marka qofka ku dhaqmaya kolley imaam jabal ah oo xadiidkana baacu leeya tafsiirka ayuu haystaayo, markaa hadduu ku daro laa ba'sa biha, hadduu ku gaabsadana sida culammada qaarkood ay leeyihiin waa daciif, iyadana laa ba'sa biha. Ayib, qofka sidoo kale yadcuu linafsihi, naftiisu u ducaynayaa, bayna alaadaani waaliqaama, aadaanka iyo iqaamada inta u dhaxaysa naftiisa ayuu u ducaynayaa. Fa ina adducaa'a, ducada, xiinaidin markaa aadaanka iyo iqaamada dhexdooda, laa yuraddu, lama celiyo. Ducada la ducaysto salaada marka la sugayo iqaamadeeda iyo aadaanka, ducadaas lama celiyo. Marka qofka waa inuu ku dadaalaa oo gacmaha kor u taagaa oo qiblada sidoo kale u jeestaa, qalbigiisa Alle subxaanahu wa tacaala uu ku xiraa, xamdiga Alle subxaanahu wa tacaala iyo salligiisa ayuu ku bilaabayaa. Kadibna markuu ducaysto xamdiga Alle subxaanahu wa tacaala iyo salaada rasuulka ayuu kusoo gebagabaynaya, ducadiisa uu ku xirayaa. Ducadaa in la soo celiyo marka lagama yaabo. Ducaau listiftaaxi, ducadii furfurashada ayuu u baab yahay, salaada lagu furfuranayey. Rasuulkeena sal allahu calayhi waaalih wasalam, Abu Hurayra wuxuu leeyahay, rasuulkeenna waxaan arkay takbiirta iyo qiraa'ada inta u dhaxaysa aamusaya, sagta yar ayaan arkay buu yidhi.
Markaasaan weydiiyey, yidhi: "Rasuulka Allow, maxaad akhrisaa?" Wuxuu yidhi: "Waxaan akhriyaa: Allaahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya kama baacadta bayna almashriqi waalmaghrib. Allaahuma naqinii min khataayaaya kama yunaqa athawbu alabyadu min addanas. Allaahuma اغsilnii min khataayaaya biاlthalji waalmaa'i waalbaradi." Sidaasuu rasuulkeena sal Allahu alayhi waaalih wasalam ku furfuran jiray. Allaahuma allow, baacid fogee, baynii aniga iyo wa bayna khataayaaya, dembiyadayda inta u dhaxaysa allow kala fogee, kamaa baacadta, sidaad u kala fogaysay, bayna almashriqi iyo waalmaqrib, mashriqa iyo maqribka sidaad u kala fogaysay, allow aniga iyo dembigaygana kala fogee. Oo laa yajtamicu huwa wa khataayaahu, isagii iyo dembigiisa markaa inaynan qofkii wada kulmin, sidaynan mashriq iyo maqrib u kulmaynin, allow dembigayga markaa dembi bayaan gelin oo dembiyaan u dhowaan. Mashriq iyo maqrib isu imanayaan? Sidaynan isugu imaanin waxaad ku ducaysanaysaa: allow dembiga iiga foge. Allaahuma naqinii, allow iiga dhaq oo i dhaq, min khataayaaya, dembiyadayda allow iga dhaq. Allaahuma naqinii, allow iga mayr, min khataayaaya, dembiyadayda iga mayr, kamaa yunaqaa, sida loo dhaqo loo mayro, athawbu alabyadu, marada cad, min addanas, wasakhda sida looga dhaqo. Waad garanaysaan casrigan hadda aan joogno sida marada cad loo dhaqo, in oomo gooni ayaa loo sameeyey, jiig wax la dhaho ayaa lagu dhaqaa, waxyaabo badan baa la geliyaa, aad baa markaa wasakhda looga ilaaliyaa. Carabtii horena sidaas aheedoo dharka cad waxay ku dhiqi jireen ama ciid bay ku dhiqi jireen ama sidriga iyo waxyaabaha markaa oomada u eg bay ku dhiqi jireen. Allahuma qsilnii, allow iga dhaq, min khataayaaya, dembiyadayda waxaad iiga dhaqdaa, bithalji, baraf iiga dhaq, waalmaa'i, biyo allow iiga dhaq, waalbaradi, dhedada soo dhacda subaxdii iyo qoyanee qabow allow taa iiga dhaq. Sidaasuu qofkii ku ducaysanaya. Thalajka waxay leeyihiin waxaa jira waxyaabo maalan barafka lagu dhaqo, wasakhyaal biyaha qabow wasakh lagu bixiyaa jirta, wasakh qaarkeedna biyo kulul baa markaa lagu dhaqaa. Marka dembiyadii hadday kala gedisan yihiin oo dembigii uu yahay noocii lagu dhaqayay biyaha qabow ama kii barafka lagu dhaqayay ama kii dhedada lagu dhaqayay, hadduu iga dhacay, allow intaba iiga mayr buu leeyahay qofkii ku ducaysanaya. Sidoo kale qofkii wuxuu ku ducaysanayaa salaadda markuu gelayo: subxaanaka usabbixu xaala kowni multabisan bixamdika. Subxaanaka, nasahnaantaada, allahuma allow, wabixamdika, anigoo xamdigaada ku dheehan, wa tabaaraka, waxaa sara maray, ismuka, magacaaga ayaa sara maray oo barakoobay, wa tacaalaa, waxaa kor ahaaday, jadduka, sharaftaada ayaa kor ahaatay, walaa ilaaha, ilaahna ma jiro, macbuudun bixaqin, xaq lagu caabudo, hayruka, hayrkaada. Sidaasna sidoo kale qofka wuu ku furfuran karaayo. Waa ducooyinkii rasuulkeena sal Allahu calayhi waaalihi wasalam salaada markuu gelayo uu ku furfuran jiray. Inahaas ayaan caawa ku soo gaabinaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Wixii tambiihaada oo khata'a oo dadka mustamiciinta maalan ay igu baraarujinayaan, insha Allahu tacaala waa diyaar, ilan maqaamkaan ma mutaysan inaan fariisto. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Kitaabkeenii baan ku dhex jirnay, Xisnu lmuslim. Waxaan maraynay ducaau listiftaax, ducooyinka soo arooray ee salaada marka la gelayo lagu furfurto. Ilan salaada intaanan la gelin waxaan soo sheegnay rasuulkeena sal Allahu calayhi waalihi wasalam inuu adkaar badan akhrin jiray markuu salaada galo kadib ee faatixada intuusan akhrin iyo isticaadada ka hor ducooyin buu la iman jiray. Waxaa ka mid ahaa ducooyinkeenna rasuulka sal Allahu calayhi waalihi wasalam uu akhrin jiray: wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati waalard xaniifa wma ana min almushrikiin, ina salaatii wanusukii wamaxyaaya wamamaatii lilahi rabbi alcaalamiin, laa shariika lah, wbidalika umirtu wa ana min almuslimiin. Wajahtu, waan jeediyey, wajhii, wejigayga waxaan u jeediyey, Liladii kii fatara asamaawaati, samooyinka bilaabay uumintaankooda, iyo waalarda, dhulalka, xaniifan, anigoo u hoggaansan oo aanan u shariig yeelaynin, diintii xaqana u iishay. Wamaa ana, anigana ma ihi, min almushrikiina, mushrikiinta kama mid ihi. Ina salaatii, salaadayda, wa nusukii, iyo gowracayga. Nusuga waxaa lagu magacaabaa kullu maa yutaqarabu ila Allahi, wax kastoo Alle subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado. Marka wa nusukii, taqarubkayga iyo dhowaanshahayga. Gowracana sidoo kale waa lagu magacaabaa Alle dartii loo gowracayo. Wa maxyaaya, noloshayda, iyo wamaatii, geeridayda, lilaahi bay u sugnaadeen, rabbi alcaalamiina, caalamiinta Rabbigood. Laa shariika lah, wax shariiga Alle subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa uma sugnaanin. Wabidaalika, arrinkaasaana, umirtu, lay amray. Wa ana anigana min almuslimiina, muslimiintan ka mid ahay. Riwaayaad waxaa jira sidoo kale odhanaya wa ana awalu lmuslimiina, taana way sugan tahay. Tanna sidoo kale qofka wuu ku ducaysan karaa. Allaahumma allow, anta almeliku, boqor baa tahay adigu, laa ilaaha ilaa ant, anta adiga Rabbii, Rabbigay baa tahay, wa ana anigana cabduka, addoonkaada ayaan ahay. Dalamtu, waan dulmiyey, nafsii, naftaydaan dulmiyey, wactaraftu, waan qirtay, bidenbii, dembigaygana waan qirtay. Fakfir lii, allow ii dembi dhaaf, dunuubii, dembiyadeyda, jamiican, dhammaan allow dhaaf. Innahu, amarku wuxuu yahay, laa yakfiru dunuuba, dunuubta ma dhaafo, ilaa anta, adiga mooye. Wahdinii, allow igu hanuuni, liaxsani alakhlaaqi, akhlaaqda tan ugu wanaagsan allow igu hanuuni. Laa yahdii, ma hanuuniyo, liaxsanihaa, akhlaaqda tan ugu wanaagsan dadka kuma hanuuniyo, ilaa anta, adiga mooye. Wasrif cannii, allow iga leexi, sayi'ahaa, akhlaaqda wanaagsanna allow iga leexi. Laa yasrifu, ma leexiyo, cannii, xaggayga, sayi'ahaa, akhlaaqda xun, ilaa anta, adiga mooye. Labbayka, waan ku ajiibay oon ku ajiibay. Wa sacdayka, amarkaagana liibaan buu noqday iyo ateecitaankaada. Waalkhayru, khayrkiina, kulluhu, dhammaantiis, biyadayka, labadada gacmood buu ku jiraa. Washaru, sharkiina, laysa, ma ahaanin, ilayka, mid xaggaaga loo tiiriyo. Ana aniga bika, sababtaada unbaan ku ahaaday, wa ilayka, xaggaagana waan u noqonayaa. Tabaarakta, waad barakowdayoo khayrkaaga iyo ammaantaada ayaa batay. Wa tacaalayta, waad sare ma ahaatay. Astakfiruka, waan ku dembi dhaaf weydiisanayaa. Wa atuubu ilayka, Allah waan kuu soo noqonayaa. Rasuulkeena sal allahu calayhi waaalihi wasalam ducadaana wuu ku ducaysan jiray, oo salaadda qofka intuusan gelin inuu Alle subxaanahu wa tacala idhaahdo, markuu galo kadib ee faatixada uusan akhrin, inuu Alle jalla wacalaa waxyaabahan oo dhan u weydiisto, Alle subxaanahu wa tacaala u ammaano, kadibna akhlaaq wanaagsan inuu Alle subxaanahu wa tacaala ku hanuuniyo inuu weydiisto waa shay sugan. Ayib, rasuulkeena sal allahu calayhi waaalihi wasalam sidoo kale salaadda markuu galo wuxuu akhrin jiray: Allaahuma rabba Jibraa'iila wa Miikaa'iila wa Israafiila, faatira asamaawaati waalard, caalima alghaybi washahaada, anta taxkumu bayna cibaadika fima kaanuu fiihi yakhtalifuun. Xadiidkan Caaisha ka warinaysa rasuulkeena sal allahu calayhi waaalihi wasalam, khaasatan rasuulkeena sal allahu calayhi wasalam ducadan salaatuleylka buu akhrin jiray. Habeenkii leylkii markuu soo istaago ama taraawiixda marka la tukanayo, waxaa fiican in ducadan lagu furfurto. Allaahumma allow, rabba Jibraa'iila, Jibraa'iil rabbigiis kii uumay. Jibraa'iil waa taqaanaan, Jibriilna waa la dhahaa, Jibraa'iilna sidoo kale waa la dhihi karaa, oo waa laba qira oo sidoo kale sugan. Qur-aankana waad garanaysaan: man kaana caduwan lilaahi wa malaa'ikatihi wa Jibriila wa Miikaala fa ina Allaha caduwun lilkaafiriin. Waa malag Alle subxaanahu wa tacaala uu u soo dhiibo waxyiga. Wa Miikaa'iila, Miikaa'iil rabbigiisiiyow. Miikaa'iilna waa taqaanaan, waa malaga sidoo kale Alle subxaanahu wa tacaala uu xil saaray dhinaca roobka, roobka malabka loo diro ee daruurta socodsiiye garaaca, Miikaa'iil weeyaan. Qur-aankana Miikaala buu ku soo arooray, labada qiraa'ana sidoo kale way sugan tahay. Oo haddee Shaatibiyada wuxuu dhahaa: wajibriilu fatxu ljiimi waraa wa bacdaha.
Wacaa hamzatan maksuuratan suxbatan wila. Micnaha Jibraa'iilna waa la akhrin karaa, Jibriilna sidoo kale waa la akhriyey. Oo markaa Xamza iyo Kisaa iyo Shucba waxay akhriyeen sida hadda ku qoran mid ka gedisan, Jabraa'iila bay akhriyeen. Jibriilna hadda waa Xafsada aan naqaanayo Qur-aanka ku qoran. Mikaa'iilna sidoo kale, Mikaala waxay leeyihiin sidoo kale. Shaatibi wuxuu yidhi: wadac yaaa Mikaa'iila walhamza qablahu calaa xujatin walyaa yuxdafu ajmala. Xafs iyo Abu Camr baa waxay akhriyeen Mikaala ayay akhriyeen, inta kalena waxay akhriyeen Mikaa'iila ayay akhriyeen. Marka Jibraa'iil iyo Mikaa'iil Alle subxaanahu wa tacaala labadaa malag isagaa uumay. Waxaa lagu tawasulayaa Alle subxaanahu wa tacaala uumitaanka uu uumay Jibraa'iil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil. Israafiilna waa taqaanaan, waa almuwakal binafkhi suuri, waa malaga buunka afuufay. Wanufika fi suuri fasaciqa man fi samaawaati waman fi lardi ila man shaa Allah, uma nufika fiihi ukhraa faidaa hum qiyaamun yanduruun. Waxay leeyihiin xikmad baa meeshan ku jirta. Qofka sabab muxuu ugu tawasulayaa rabbinimada Alle subxaana wa tacaala, uumitaanka uu uumay saddexdan malag? Waxay leeyihiin saddexdan malag intaba wuxuu Alle subxaana wa tacaala u xil saaray wax noolayn. Jibriil waad garanaysaanoo dadku markay markaa aynan diin aaminsanayn ama Alle subxaana wa tacaala aynan rumaysanayn, waxyi uusan u imaanin, waa dad dhintay, waxyiga markaa wuu nooleeya. Jibriil markaa waxyigii dadka noolaynaya baa loo soo dhiibay. Mikaa'iilna hadda roobkiibu waa roobka dhulka dhintay ee baaba'ay baa loo soo diraa markaa inuu Alle subxaana wa tacaala roobka usoo dhiibaa. Israafiilna haddee dadkii dhintay oo qubuurta ku jiray baa buun lagu afuufaya awalan intay nool yihiin, markaasay dhimanayaan, kadibna buunkii baa la afuufaya, way soo noolaanayaan. Saddexdaba Alle subxaana wa tacaala noolayn buu markaa u dhiibtay oo markaa shaqadooda waxa weeyaan inay hawshaa qabtaan. Sidaa darteed buu rasuulkeena sal Allahu alayhi waaalih wasalam abuuridda uu abuuray saddexdaa malag buu rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam Alle ugu tawasulay. Allahuma rabba Jibraa'iila wa Mikaa'iila, Mikaa'iil rabbigiisiiyow, wa Israafiila, Israafiil rabbigiisiiyow, faatira asamaawaati waalard, kan abuuray oo bilaabay samooyinka iyo dhulka uumitaankoodow, caalima alghaybi, Allaha qaybka og, washahaadati iyo waxa joogow, anta adigaa taxkumu kala saaraya bayna cibaadika addoommadaada, fii maa kaanuu wixii ay fiihi dhexdiisaba yakhtalifuuna isku khilaafsanaayeen. Ilaan adduunyada waad aragteen inta la joogo dadku way iskhilaafsan yihiin. Wallaahu huwa almawcid, Alle subxaana wa tacaala unbaa dadkan kala saaraya. Mid baa mid radinaya, wuxuu leeyahy xaqa kuma sugno, manhajkii ayuu khilaafay. Kan kalaa radinaya, mid kalaa sidoo kale wax soo radinaya, laakiin Alle subxaana wa tacaala agtiisa unbaa lagu kala baxaya, agtiisa lagu kala bixi. Anta taxkumu bayna cibaadika fima kaanuu fiihi yakhtalifuun, ihdinii, Allow igu hanuuni, lima khtulifa wixii la isku khilaafay, fiihi dhexdiisaba, min alxaqi oo xaqa xaggiisa ah, biidnika idinkaada Allow igu hanuuni waxa xaqa ah, inaka adiga tahdii waad hanuunisaa, man tashaau ciddaad doonto, ilaa siraatin mustaqiim. Rasuulkeena sal Allahu calayhi waaalih wasalam ducadaas salaatuleylka ayuu akhrin jiray salaada markuu galo, waa Allahu akbar markuu dhaho kadib. Sidoo kale midda saddexaadee uu akhrin jiray haddana rasuulkeenna wuxuu dhihi jiray: Allahu akbar kabiira, Allahu akbar kabiira, Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kaiira, walxamdu lilaahi kaiira, walxamdu lilaahi kaiira, wasubxaana Allahi bukratan waasiila. Halaatan buu dhihi jiray. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim, min nafkhihi wa nafsihi wa hamzihi. Ducadaana rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam wuu ku furfuran jiray. Allahu akbar, Allah weyn, kabiiran, weyni buu weyn yahay Alle subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi, Allah mahadle, kaiiran in badan, walxamdu lilaahi, Allah mahadsan, kaiiran in badan, wa subxaana Allahi, allaa nasahan, bukratan subax iyo wa asiilan galabba. Alle subxaana wa tacaala wuu nasahan yahayo xumaan buu ka nasahan yahay. Alaaan saddex jeer buu ku celcelin jiray. Acuudu billaahi, Allaan magangelayaa, waxaan ka magangeli, Min ashaytaani, shaytaankii, alrajiimi, naxariistiisa laga fogeeyey. Min nafkhihi, kibirkiisaan ka magangelayaa. Wa nafsihi, shicirkiisa iyo gabaygiisa ayaan Alle ka magangelayaa. Wa hamsihi, iyo waalnidiisa shaytaan inuu u waalo. Sidaasuu dhihi jiray rasuulkeena sal Allahu calayhi waaalihi wasalam. Markaasuu bismi illaahi araxmaani araxiim buu akhrin jiray, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ayib, ducadan istaftaxa biha rajulun, nin baa ku furfurtay. Rasuulkaa maqlayey. Nin baa wuxuu yidhi: "Allahu akbar kabiira, Allahu akbar kabiira, Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kaiira, walxamdu lilaahi kaiira, walxamdu lilaahi kaiira, wasubxaana Allahi bukratan wa asiila." Rasuulkeenna wuxuu yidhi: "Cajibtu laha, futixat laha abwaabu samaa." Samada iridaheeda loo furay buu yidhi. Ducadaas aad iyo aad baan ula yaabuu yidhi ninka ku furfurtay. Futixat abwaabu samaa. Marka ducadan waa in la ogaadaa oo salaad haddaad tukanayso, salaatuleyl, Alle subxaanahu wa tacaala uu kuu qadaro, ku furfuro: Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kaiira, walxamdu lilaahi kaiira, wasubxaana Allahi bukratan wa asiila.